Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu leeyahay haddaad dhegaysato muuqaalkan oo aad dhammaysato, wallaahi waxaan kuu ballanqaadayaa jacaylka aad u qabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu siyaadi doono. Muuqaalkan gaarsi walaalahaaga. Maalin maalmaha ka mid a Nebiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisa ayuu ka istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man axabbanii faqad axabba Allah." Ruuxii aniga i jeclaada, Ilaahay buu jeclaaday. "Waman adaacanii faqad adaaca Allah." Ruuxii aniga i adeeca, Ilaahay buu adeecay. Markaasaa munaafiqiinta meesha fadhiyey waxay dhaheen: "Alaa tarawna haada arajul? War miyaydan arag ninka isagaa? Muxamed shirki ayuu ku dhacayaa oo shirki ayuu ku dhacay. Keliyaata waxa uu doonayaa an nattakhidahu xanaana, inaan Ilaah ka yeelano ayuu doonayaa. Mar wuxuu leeyahay Ilaahay caabuda, marna wuxuu leeyahay aniga i adeeca." Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiya aayaddan qiimaha badan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhahayo: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda adiga ku su'aalgelinaya, waxaad ku dhahdaa: "In kuntum tuxibuuna Allaha," haddaad jeceshihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad jeceshihiin, "fattabicuunii," aniga isoo raaca ku dheh, "yuxbibkum Allah," Ilaahay baa idin jeclaanaya.